Heyo guys, kusoo dhawaad channelka Migos Anime. Maanta waxaan wadnaa anime xamaasad badan aad ka wada heli doontaan. Asxaabta AI waa joojiyay, waxaan jeclaysay inaan codkayga naga dhigo. Wiilkan ma rumaysan jecel, laakiin dhibka waa in gabdhaha fasalka oo dhan ay isaga xiiseeyaan. Isagoo qaybta labaad, wiilka jecelka ma rumaysna ayaa hadda dhex galay xaalad kasii adag, iyadoo gabdhaha oo dhan ay sii kordhayaan xiise ay u qabaan. Aan aragno wax xiga. Hadafkeena waa 5000 oo walaalo ah. Ku salli xabiibkeena sala Allahu calaihi wasalam. Anime-geena xamaasada badan noo bilaaba. Sheekadu waxay ku bilaabataa ninkan wuxuu ahaa qof aad u qurux badan, gabdhahuna si fudud ay usoo jiidan jireen. Wuxuu si adag u tababaran jiray wuuna wax u baran jiray, taasoo keentay inuu helo dhibco fiican iyo sumcad wanaagsan. Laakiin maadaama uu ekaa qof aad u quman, dad badan ayaa bilaabay inay necab yihiin. Markasta oo qalad sameey way qosli jireen oo way daleecan jireen. Si dadku ay u jeclaadaan ayuu rakac hoos u dhigay dhibciisa iskuulka, balse halkii ay wax ka hagaajin lahayd waxay sii kordhisay nacabkii loo qabay. Kenti arrintaas wuu la yaabay. Jitos waxa uu sheegay in macalin uu kala taliyay inuusan qarin hibadiisa, balse uu aqbal awoodda uu leeyahay oo dadka hogaamiyo. Intaas kadib Jitos wuxuu isku dayay isxakameyntii, wuxuuna sii waday horumarkiisa isagoo doonaya inuu meel sar gaaro. Markii Kenti weydiiyey sheekadu cidda ay ku saabsan tahay, Jitos wuxuu si degan u yiri, "Aniga ayay igu saabsan tahay." Kenti wuu iska qoslay isagoo leh, "Naftaada ha aamini sidaas." Jitos waxa uu sheegay in dadka caanka ah mararka qaar si xad dhaaf ah loo ammaano ama loo nacab yahay. Kenti wuxuu yidhi, "Adiga nolosha waad ku guulaysatay, gabdhuhuna si fudud ayay ku jeclaadaan." Jitos wuxuu ku jawaabay in taasi ahayn mar walba wanaagsaneyn, sababtoo ah dadka qaar waxay si joogto ah u yeeraan nin gabdho badan la socda. Wuxuu Kenti ku yidhi inuusan diirad saarin dadka nacab, balse uu naftiisa horumariyo. Kenti wuxuu sheegay inuu fudud yahay Jitos iyo gabdho shukaansado. Jitos wuxuu qirtay inuu taasi run tahay, laakiin mararka qaar ay dhibaato noqoto, mararka xitaa saaxiibadiisa ayaa dareen u qaadaan. Ugu dambeyn Kenti wuxuu furay qalbigiisa, wuxuuna sheegay inuu jeclaa gabar ka tirsaneed kooxda Otaku, balse gabadhi si adag ay u diiday, iyadoo ku tiri inuusan ahayn ninkii ay rabtay. Taasi waxay sababtay inuu dadka oo dhan necbanaado. Yuki oo banaanka taagneed waxay maqlaysay, waxaan ku farxday inay xaaladdu ay soo hagaagayso. Markii dambe waxay ka wada hadleen waxa Kenti uu samayn doono. Kenti waxa uu sheegay inuusan gabdhahaas ay jecleen, laakiin uu doonayay inuu noqdo qof caan ah oo la qadariyo. Wuxuuna Jitos ka codsaday inuu caawiyo. Markii hore Jitos wuu diiday, isagoo sheegay inuusan mar walba ilaalin karin Kenti, islamarkaana Kenti uu mas'uul ka yahay noloshiisa, laakiin ugu dambeyntii wuu ogolaaday inuu hego muddo 3 toddobaad ah. Markii uu weydiiyey yoolkiisa, Kenti wuxuu yidhi inuu doonayay inuu tuso gabdhihii diiday iyo dadkii caayay inuu isbedelay. Jitos wuxuu ku taageersanaa fikraddaas, laakiin Kenti wuxuu qirtay inuu weli ka baqo inuu la kulmo gabadhaas ama gabdhahaas guud ahaan. Markaas Jitos wuxuu ku kaftamay si uu Kenti u dejiyo. Halkaas kadib Jitos wuxuu isku dhiirgeliyay inuu naftiisa u horumariyo si maalin uun u noqdo qof kalsooni leh oo gabdhuhuna jeclaadaan. Kenti isagoo faraxsanayo cod dheer ku yidhi, "Waan samayn doonaa." Markii dambe Kenti wuxuu digay dabaqada hoose, wuxuuna raaligelin ka bixiyay dhibkii uu geystay hooyadii. Sidoo kale waxa uu Yuko u raaligeliyay hadaladii xumaa ee uu horey u dhahay. Yoko waxa uu sheegtay inay caafisay, balse waxay ku tiri inaad aad u baahan tahay qubays. Kadibna waxay ka caawisay inay timaha ka jarto. Jitos waxa uu sheegay in tallaabada ugu horreysa ay tahay Kenti muuqaal ahaan inuu isbedelo, wuxuuna bilaabay inuu cunto caafimaad leh raaco si uu jirkiisa ugu hagaajiyo. Sidoo kale Jitos wuxuu qaatay teleefoonkii Kenti, wuxuuna si kumeel gaar ah u mamnuucay isticmaalka baraha bulshada. Markii Kenti uu weydiiyey sababta, Jitos wuxuu sheegay in ay doonay inuu baro in dadka lagu caayo akoono qarsoon aysan ahayn dhaqan wanaagsan. Intaas kadib Jitos iyo Yoko way wada hadleen. Yoko waxay ku faraxsaneyd inay wax walba si wanaagsan ku dhammaadeen. Jitos wuxuu yidhi inuu Kenti keliya ku dhiirigeliyay inuu noloshiisa hore usii wato oo fursad cusub raadsado. Yoko waxay ammaantay Jitos iyadoo u sheegtay in dabeecadiisu ay dadka si fudud ugu dhigto inay jeclaadaan. Jitos wuxuu ka codsaday Yoko inay dib usoo qaadin wixii hore u dhex maray, laakiin Yoko waxay sheegtay inay weli rajeynayso inay maalin uun Jitos qalbigiisa u furo, sababtoo ah weli waxay haysaa waxyaabo badan oo ay rabto inay u sheegto. Subaxdii xigtay Kenti wuxuu dareemay cabsi iyo walwal maadaama uu iskuulka dib ugu laabanayo kadib muddo uu ka maqnaa. Laakiin Jitos waxa uu sheegay Kenti in cabsidii welwelka uu dareemay ay yihiin tallaabadii ugu horreysay ee isbeddelka weyn. Markii ay galeen fasalka, Jitos wuxuu Kenti usoo bandhigay ardaydii isagoo kaftamaya si jawiga u dego. Kenti markii hore wuu xishooday oo welwelsanaa. Jitos wuxuu u sheegay in mararka qaar kaftanka fudud oo dadka yareeyo cabsida iyo xiisadaha. Kadib saaxiibadii Jitos ayaa iyaguna si fudud ugu kaftamay sheekadii Kenti loo diiday. Fasalkii wuu qoslay, inkastoo Kenti uu yara xishooday. Markaas Jitos wuxuu sharxay in uu jiro farqi u dhexeeya kaftanka iyo cay dhab ah, qof walbana ay muhiim tahay inuu kala garto labadoodaba. Markii macalinkii yimid oo uu arkay Kenti oo dib uu soo laabtay fasalka, aad buu u farxay. Wuxuu uu garwaaqsaday in Jitos uu ku guuleystay inuu Kenti kusoo celiyo iskuulka. Sidaas darteed macalinka wuxuu fasalka siiyey waqti dheer si ay ardayda uga caawiyaan Kenti inuu si tartiib ah ula qabsaday nolosha iskuulka. Qadada, gabdhihii fasalka ayaa la yaabay cuntada uu Kenti watay. Kenti waxa uu sheegay inuu bilaabay cunto caafimaad leh, isagoo raacay taladii Jitos si uu naftiisa u horumariyo oo caafimaadka u hagaajiyo.
Waxay weydiiyeen wixii dhacay markii hore. Kenti ayaa u sheegay kooxdiisa otaaga ahayd filimada anime-ga. Waxa uu sheegay inuu halkaas ku jeclaaday gabar la yiraahdo Miki, laakiin gabadhii waxay dooratay nin kale oo qurux badan Kenta. Cabsida uu ka saxay kadib, Kenti markuu dhiirinayo oo uu jacaylkiis u sheegay Miki, waxa ay soo diiday oo weyn jibsay. Jitos ayaa ku daray in Miki xataa ay ku tiri nin caylan guuldaraystay ka hor inteedan diidin. Markay intaas dhegaysteen, dhammaan kooxdii waxay muujinayeen taageero Kenta, iyagoo u sheegay in geesinimadiis oo jacaylku u qirtay markii horeyba ay ahayd ilbaxnimo ay ragnimo. Laakiin intaa kadib, Zugi oo ah saaxiib Jitos ayaa Jitos dhinaca soo saaray. Wuxuu weydiiyey sababta uu Jitos dadka cusub ugu soo daray kooxda, wuxuuna uu digay qof sida Kente oo kale ah uusan si fudud u bedeli doonin. Jitos wuxuu diiday fikirkaas, wuxuuna sheegay inuu rumaysan yahay in Kente uu noqon karo qof ka fiican sidii hore. Muddo kadib, dusha sare ee dhismaha, Jitos wuxuu la fadhiistay Kuro. Kuro ayaa ku ammaanay Jitos inuu hawshiisa si habsiimo leh u dhameeyey, laakiin Jitos ayaa Kuro weydiiyey maxay dhab ahaan ka micno tahay inuu qof u noolaado naftiisa. Kuro xoogaa ayuu Kimi ka aamusay, kadibna cabsigii sigaarka ayuu shitay, wuxuuna u sheegay in badan ay ka shakiyan yihiin go'aanada uulajeedka nolosha. Sababtaas darteed waxay had iyo jeer isku barbardhigayaan dadka kale ama waxay isku dayayaan inay dadka kale hoos u jiidaan. Kuro wuxuu yidhi inaad nolol buuxda ku noolaato waxay ka dhigan tahay inaad aaminto jihadaada hoose, inaad raacdo adoon ka eegin ama ka shakinin. Markii uu Jitos intaas furay, wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo in kombaaskiisa oo weli ku taagan yahay meeshii saxda ahayd. Markii dugsigii dhammaaday si caadiga ahayd, Jitos ayaa gurigu sii socday. Intii uu jidka marayay, wuxuu arkay Asuka oo keligeed fadhida, buugana akhrinaysa. Aragtidaas ayaa dib ugu soo celisay maalintii ugu horreysay ee ay isbarteen sanadkii hore. Maalintaas Jitos wuxuu arkay wiil yar oo laba carruur dhibaateynayaan. Isagoo damacsan inuu gurmado ayaa si lama filaan ah gabar timo qalin leh ugu soo booday biyaha. Gabadhaasi waxayna ahayd Asuka. Asuka iyadoo dhoola cadaynaysa ayaa tiri, "Anigana ciyaartan ku biiro." Kadib waxay bilowday inay biyaha kula ciyaarto wiilka, taasoo xaalad murugada lahayd u bedeshay ciyaar iyo qosol. Waxay xitaa ku xasuuntay labadii wiil ee kale inay kasoo biiraan. Ugu dambeyntiina dhammaantooda way wada qosleen, waxayna guriga ugu kala tageen saaxiib ahaan. Dharkii Asuka waa wada qooyay. Markii ay aragtay Jitos oo eegaya, waxay ku kaftamay iyadoo leh,
Wow! Beautiful!
"Maxaad ii eegaysaa anigoo qoyan?" Jitos wuxuuna siiyey shaati, wuxuuna weydiiyey sababta ay biyaha ugu booday halkii ay wiilka si toosa ugu badbaadin lahayd ee kuwii kale u canaanan lahayd. Asuka ayaa ugu jawaabtay, "Waxaan u arkay inay ka fiican tahay in qof walba guriga ku laabto isagoo wasaqaysan ama qoyan laakiin faraxsan, halkii ay dagaal ku kala tagi lahaayeen." Laga bilaabo maalintaas, Jitos qalbigiisa wax si tartiib ah u qabsaday Asuka. Waqti xadirka, Asuka waxay u sheegtay Jitos inuu u muuqdo qof khaldan, laakiin haddana qof qurux badan oo la fiirin karo, balse u muuqdo inuu wax ka maqan yihiin gudaha qalbigiisa. Kadib waxay weydiisay su'aal adeeg: "Haddii anigii gabar kale oo aad isku dhow tihiin aan labadooduba biyo ku hafanayno, adiguna u haysato doon yar oo labadu qaadaya, ayaa badbaadin lahayd?" Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogen halkaas ayuu noogu egyahay xalqadeena koowaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi, saaxiib yaal. Muuqaalkan hadda si aad ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu anime-ga jecel oo la wadaagto, commentii erey dhiirigelin igu reeb. Saaxiib yaal, fiidiyoga like-ta ha ka hilmaamin, dad badan si uu u gaaro. Waxa ahay walaalka Soomaaliyeed, hadafkaygu waa hal 5000 ka heshid. Waxaan kuu ogaanayaa inaad fiidiyo like saartaan ama like-ta uu bato. Saaxiib yaal, haddaba aad baad u mahadsantihiin. Hadda dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaan kuu mahad celinayaa. Thank you, my friend.